Horta Puntland hal mid aa kuu sheega, Dairo, dhegeyso. Gaalkacyo, Qardho, Carmo, maxaan ku dhahay toole, Garoowe, dhulka anuu u dhashay barigaa hoose kulligood. Horta aniga meel kasta aa tago anigu waa meesha waayo waxaa ogaaday anigu qofka gacani la soo aada dumar hadday tahay waa iskaga filanahay anugu. Oo taa waa goonideed, laakiin dadkan aniga xilka haysta oo aniga kaarka ii marsanay dhahaya, maxaan ku dhahay toole, gabar bay iscaayeen, hawada hadal isku mariyeenoo waa xiraya. Adeer, howlo shaqooyin badan baa yaala.
Dhegeyso. Arrin baan kuu sheegiye in lagu dulminayaan kuu sheegi. Fihimo Quujo iyo gabadha oo fanaan oo hees jirta, ii sheeg maxaa la magaceeda oo bicdiyahanka, ii sheeg magaceeda.
Najma Cudoon.
Najma Cudoon iyo Fihimo Quujo ima soo tirinayeen Garow dhexdiisa? Maxaa loo xiri waayey midkoodna?
Aniga may, ani Garow u socda, ani Garow cid ii tiraaday maanta oo halkaa ma tigi karti ma jirto. Ani faamilkayga, hooyaday waa la fadhiistay, walaasha waa la hadlay, fasax baa tahay, meel kasta waa aadi kartaa bay dhaheen dhulka waa ku
Waa tigi kartaa. Meesha artaa mari kartaa wallahi.
Laakiin aniga su-aal waxaa meesha taalo: war maanaha TikTok hor hadlay oo dadka gardaraystay mise waa lay gardaraystay? Su-aasha ha laga jawaabo.
Fiiri, meesha artaa wallahi mari kartaa oo billahi talaa ku dhah. Fiiri, waxbaa horta hal xabo hudo, hal xabo ku qanacsanow. Haddaad dhimato qof gobonimo ku dhintaata iyo geesinimo. Haddii lagu xiro geesinimaa lagu xiray iyo karta aad leedahay. Waxaasoo dhan dad baa loo sameeyey in la dhinto. Qofka waa loo abuuray inuu dhinto ayaa la abuuray, in la xiro qofka waa loo abuuray. Gudnimaha qaadan waxaad samey, whatever.
Neeba ma dhacayso, neeba ma dhacayso. That's why halkan uga sheegaya.
Madaxaaga hoos Madaxaaga kor.
Anu intaa ku fiicana inta xubintaydu xaal ka sarreyso oo asaa u taaganahay oo halkaa joogo. Marnaba wallaahi haddii tan u dambaysa, qiiqda u dambaysa igu sii jirto, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaa ceeb iyo ka dhaxashaan foolxumo maahane inayna wanaag ka helaynin.
Maya, maya, fiiri.
Aniga adeer
Horta caawa anaa hadlay. Horta caawa si fiican u hadlay, anoo qofna caayihiin, qofna dulminayn. Caawa waxaan ka hadlay, dhegeyso, waxaan ku dhahay hadday gabadhaas haystaan qolo kale oo qabiil kale ah, hadday isqabsadeen, yaa markii Hudo ay ilmaheeda la aaday oo aaday hooyadeed aaday, yaa lagu wada farxa si loo soo dhaweeyey. Maxaa loo gabadhaasi waxay ahayd maanta qofka gobka ah ee ama Daaroodka ah ama Hartiga ah ama Majeerteega inuu kugu farxo. Waxay ahayd wax kastoo lasu qaba in la laqo. Waxay ahayd inaan farxadaada iyo hooyadaa iyo araggeeda lagaa jiirin bay ahayd. Sidaa gob lagu noqon mayee, waxaa la iska rabaa gobonnimo inta loo kaco. Waxaa la rabaa in si fiican Hudo loo garab istaago, loo soo dhoweeyo jawigeeda iyo maalmaheeda iyo hooyadeed iyo waxeeda inaan laga jiirin. Taasaa la rabaa. Waxaana waxbaba ahaynba, dadku way wada kaftamaan.
Wallaahi abtiyow, mid ma ku dhahaa, hal mid ma ku dhahaa, Daahiro? Qofka bini aadanka gabdho weligooda isdagaalaan dhib male, xataa haddaa maanta gacan isa saarno laba dhagax isku dhacay baan nahna. Laakiin niman xil haya oo dowladda ku jira oo sarkaale ciidanka guud ee Puntland ninka haysta, ani maxaa iga soo geli karaa? Soo taliyo gobol ma jiro gobolkan bari, soo taliyo ma laha? Soo asagu ima soo raadisan karo? Maxaa aniga ninkaa taliyaha guud ee Puntland
Maya, waa lagu soo shubo program baa lagu soo shubay dee.
Program baa ku shuban. Ani hawlo kalaa dana kalaa layga rabaa, hawlo waaweyn baa layga rabaa. Ani oo hambalyaynaya marka kaalaya.
Aniga waa midaan kuu sheegi, wallahi qofku soo aada kugu ciboobi, haddii dowladda kusoo aada kugu ciboobi. Waxaan ceeb ahayn.
Wallahi bilaa dowladda Ma aho. Deni markuu baxay buu igu soo kala qabtay. Deni markuu jooga faare ima soo gelaynin. Odayga markuu baxay uu shaqo aaday buu igu soo
Maya, Deni waa kan hadda haddaan kuusoo tuura number tooska Deni, haddaan kuusoo tuura si Asad Diyaana kuusoo tuuraya. Meesha waa jooga ciyaalka ilma Diyaana.
Adi saaxiib baan ahay. Adiga asxaab baan ahay.
Ha, ilma Diyaana meesha joogid adiga ya. Marka waxaas yaan lagu waxayn nimanka Ciise Maxamuud oo dhan oo wada gob ah oo wada madaxa aha jooga Garaweniyo, qof kula hadlaysa iyo qof saa ku fiirsa wallahi jiri billaah.
Wallaahi bila ani cidna waxba uma qabo. Ani dagaal hadday noqotona qof hadduu isoo aado sida layskaga dhiciyo waa aqaanaa, taa waa goonideed. Laakiin anugu shacabka degan Nugaal gabadhiini baa ahay. Intaas aan ka maqnaa inaa imaado oo dalxiiso oo dhulkayga ku baashaalo baa diyaar u ahay, waana soo socdaa.
Meesha artaa mari kartaa hadalkaas qor caawa.
Taa waa bilaa hadal, abtiyo, taa waa bilaa hadal.
Marka iska raaxayso, habeenkaa ku wacnaado, farxad ku noolow, ilmaha Allah kula koriyo.
Aamiin.
Caafimaadna Allah ku siiyo, wixii cadow kugu shar kugu wadana Allah kaa qabto. Dulmigu ma fiicna, cid kastoo ku dulminayso dhibaato kugu Allah kaa qabto idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hortaada khayr, gadaashaada khayr, meeshaa joogtaba Allah kuu barwaaqay, Allah kuu bulaaliyo.
Dadka wixii cadow ah ee shar kugu haya ili dhig, Allah idinka dhigo, ili dhig idinka Ilaahay. Asalaamu calaykum. Haye. Ciao.
Wacalaykum asalaam. Qoraalka dhan ba halkan iga soo koraysa uga cashaa cunaynaa. Laba nin baa halkan fadhiya, Jarmal iigala yimaaday, Jarmalta ka yimaadeen, Talyaani igu yimaaday iyo caawiyey, boorsooyin sideed ah iyo caruurtii lasoo qaaday, garabkeyga noqday, walaalahey ah. Sariirta ha iiga shiirin, halkan soo fariisa, haan kaala wax ku cunay, iiga kax sariirteeda, idhegeysta. Marka sugaa ka baxa, sugaa ka kacay. Marka walaaladay walaa bilaa tala abaal bay ii galeen, walaa bilaa asxaan bay ii sameeyeen. Oo kaasa maxaa leedahay dadka halka ka hadal saa maxay tahay? Maxaa leedahay kagaawaadi? Ona camera, ona camera, halka ka hadal. Haddii la xishoonaysa saa loo xishoonaysa. War dadka wiilka u dambeeyaa soo dhigay yaa maxaa leedahay?
Walaal, waxaa leeyahay baa macaan, horta waqtigaaga ku jirtaa kowge. Qof 11 sano maqnayd, gobolkeeda timaaday, 3 bil ku ah raaxa u timaaday, inay madaxa degsato u timaaday, ciideedii caradeedii joogta. Meel walba oo aad tegaysa horta kartidaada ku tegaysa iyo qofnimadaada.
Sax.
Qof santi kugu darsanaya ma jiro.
Sax.
Tan xigtana waxa weeye, dhulka Puntland qofkaaga awood badan ma jiro.
Caankeodiina ayaa aaminaan Majarteenka. Majeerteen waa aaminsan yihiin. Majarteenka reer bariga iyo reer bariga degan halkan waxay aaminsan yihiin inaa caankoodii ahay.
Aad iyo aad.
Majarteenkiina kaloo dhanna waxaa aamintaan gabadhiinina caankiinina ahay.
Gobol kasta.
Iyadoo xumaan ahayn de waa run. Yaa bal idaabaan ku dhaariyey, qofka keliya idin caansan baana ilmaada reyaalo. Aamina, meel kastaan kugu imaanayaa, caleemo qoyan baa ruxaysaan, wixii ka xunna waa la garaacaya, dharbaaxa lasoo dhacaya, waa kasoo laabanaya. Wasalaamu calaykum. De hawsha halkaas ka soconaysaa sida caadiga ah. Yaa marka wuu hadlay kagaa adi hadal, dadka maxaa leedahay iyo hadal maxaa la dhahaa? Okay, waa kasii baxaya, waa ka wejigiisi waa ugu qabtay. Kagaabo waa taqaanaan, isaga waa kaasaa, waa kagaabo, waa kaasaa. Xasan, Xasan, Xasan waa xishood badan yahay. Xasan waa la joogay, xanuunka kanaa iga bi'inayaa. Alaada dadka sug. Xasanow yaa isoo wacay jooriya Cusaan Barqad.
Betoch.
Alla war baa idiin hayaa, alla war baa idiin hayaa, alla war baa harti aanan ku jirinin. Dishiisha maahi baa dhaanta, allama dishiisho kale, allama dishiisho kale, dishiishe aniga, dishiishe aniga, dishiishe maaya daba reebtaasaa u jeclahay. Meel kasta maanta, meel kasta ayaa ila jooga, garab gaashaan bo alla dishiishaan.
Axmed Khayr ka bilaabay.
Axmed Khayr see uga ballaariya? Manaal baa ahe Axmed Khayre indha adagka.
Ka bilaabay. Sheer ood ku fiican yahay.
Waa maani dishishe, alla dishisho waa idin jeclahay. Dishisho banaanka usoo wada baxa, kaala isshumine. Waa idin salaamaya qalbi hayadaha. Fatuush baa halkan ku jirtee, Fatuusha kaalay, Fatuusha gano gastiga soo gashay.
Maana soo qabatid macnaha ta war isii qalbi.
Wallaana kuu arkin Fatuusha, habaryar indhahaygii, wallaana wixii la hadda waa wadaay, waa ku jirtaa, aamin ubax iska daa.
Ii waran habaryar, waan isalaama adiga kakaawe abtiga kale.
Dhammaantiin wuu fiicanahay habaryar. Habaryar, Xasan la hadal dheeba, kaale abti ku la hadal.
Xasan kaala abti qurux badan.
Abtigaa la hadal dee, la hadal gabadha abtiga u tahay.
Niyo kan gaaban maxaa meesha igu soo saarta? Adiga kan sanado waa isma arkine.
Alla Faatuush, alla ma Faatuush oo kale. Faatuush waa ku salaamay saaxib. Waruuda warisi adoo waxaan ku arkay, adoo waxaan ku arkay 30 Adiga iyo 20 qof oo kale oo gaari dusha ka saaran.
Boosaaso waa shidatayaa. Fikriyo si qofka kaa wareysta waa hore igu dambeysee.
Halkee gaariga allaba markii lay soo dhaweynaysa qurux ma ahayn.
Wardani xitaa saa looma soo dhaweyn baa ku dhaa weligii sidaa lagu soo dhaweeyey. Muhiim baa dadka u taa ka wara Puntland oo dhan muhiim baa u taabaree.
Ogahay.
Alla uda quruxay, waa ku salaamo, see tahay?
Fiican.
Jigjiga markaad tagta aniga ay soo wacyaa.
Fatuushna waa salaamay, Sakariya waa salaamay, aadaan ugu faraxsanahay
Waa kaa
Salaan sare inaad salaan sare salaan sare.
inaad Puntland timaadid oo aad laandheeraysid.
Habaryartan habaryar qurux badan waaye, habaryar ka qurux badan weli ma arkin Shariif. Maxaa u kala Shariif?
Fatuush quruxay, Fatuush quruxay, Puntland markaad tagtay, Garoowe aad tagtay, saa ciyaalka iyo sawir usoo wada gasheen adiga iyo Sundus iyo maasha Allah. Halkaana la iigu soo diray, ani hadda Faransaan joogaa.
Horee Faransa halkay ka degan tahay?
New York gobol la dhahaan haddeer joogaa, Baariisna waa joogaa, ma garatay? Haddaa Faransa timaada anaa kuu jooge.
Anu Baariis keliyan ka arkay.
Laakiin
May magaaladeydii Stuttgart 2 saac iyo bar baa isku jirnaa, soo maaha? Maqashada SN SN SN.
Haddaad Baariis, anyway, Faransa haddaa imaanayso, saldhig baa ku leedahay.
Huuday waa sii baxayaaye, isoo qabo insha Allah, hadhow isoo wac.
Hayebo, hayebo, haye.
Faatuush habar yar, Faatuush habar yar.
Laandheeranimada iyo gobonimadan waa wax loo dhashay, wax la iska yeelyeelo maaha, ma garate?
Habar yar.
Dawra la hadal diyor loof halkaa fariiso. Waxaad nooga sheegaysaa anagu ma loof?
Tuushay, hambalyaan ku leeyahay inaa umushay, waa kula socdaa, hambalyaan ku leeyahay.
Habaryarey. Habaryarey, Puntland goormaa kuugu dambeysay?
Beybigaaga, baby la ii dhalayna Tamiim baa lagu sameeyey, la soco.
Walaahi dheh.
Wallaahi bilaahi, oo Maraykan jooga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilaa lagugu sameeyey.
Tamiim u sheeg, war iskama haysaan, caalamku waa iska joogtaan, dadka lama socotaan.
Anaa soo wici weyda habaryare.
Xaggeen kaa soo qabtaa?
Maxaa bixinaysaa adiga Tamiim?
100 jeer Live aa saaran tahay.
Lambarkaagu daamuun ma haysaa?
Kudaamuun ma haysa, Yaasmiin baa hayso, laakiin follow baa isku nahay, ma garatay?
Ala Yaasmiin baa
Number
La Yaasmiin lambarkeedii.
Habaryare, Yaasmiin baa ikaa tustay inta ciwaanka
Ma ay kaa tustay maahana, beejkana gal oo ribostiga ku wada boob.
Haye, waayahay.
Allah, nolosheeda qof mas-uulo madaxoo dhiiqa la geliyay aniga uguma horeeye. Ku socaan ku iri, waxa weeye xaaladuna deji, laakiin arrimaha qaarna inoo akhaari adkaatay oo fogaatay ma nooliya, anigu waa iska dhiiqaystay.
Ma habaryare, wallaahi ani dowladdu dowladeydii wax kama sheeginin, laakiin habaryarey waa hadal yar baa ka hadlay oo aniga isaameeyey. Yani aniga gabar baa nahay wadankeeda hadda timaaday, waqti badan ka maqnayd, anuuna qof caayin oon qof la hadlo, waa laysoo codsaday. Haddii ani hadalla la yirina, qof taliyaha guud ee Puntland baa wuxuu dhahay Hudaa soo xiraya, waa qalad inuu dhaho Hudo, waa aad bay u qaldan tahay, habaryare.
Taliyaha marna waa abtiga, marna waa adeerka, waa uu ku qabsan karaa. Waxaa
Hadduu i qabsan kara aniga muxuu iga aniga habari barnaamijyo culculus baa halkan ka dhacaya, kuwa mu ku mashquula? Taliyaha gobolka Bari baaba jooge, kii aniga magaalada.
Waxaas waa lagu mashquulaa. Puntland ammaankeedu waa sugan yahay, gobolka Bari.
Ammaanka marka Hudo faraha ka bixisa waa nooc
Dhegeyso, wax yar. Gaariga jiibka ah.
Ceshta habaryare, habaryare.
Gaariga jiibka ah iyo adduunka buruufka isa saaran masawiradaada ku xardhan yihiin, midka saa gacanta inta lagaaga soo qabta.
Wiilaan dheeraayo bahgareen. Horta gaariga jiibka waxaa
Yarta Bari bay ka timid, Baargaal bay ka timid.
Habaryaray, habar, ani laba gaari baa laga keenay.
Bay ka timid. Na waxa meesha ka dhacay waa aragtay, caalamka oo dhan baa
Ani laba gaari baa laga keenay, laba gaari baa laga keenay. Gaarina waxaa iskale Gaarina inaabtigay baa
Haddaan amniga laga shaqeyn. Cabdixakiin Ciise Saalax baa iska leh.
Cabdikariin Ciise Saalax yaa inaabtigay baa iskale gaarina.
Yaa jiib Yaa jiib wadan karaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah.
Ala Cabdikariin, Cabdikariin Cali Saalax, calaqadka dhan.
Cabdikariin yaa Cabdixakiin Ciise Saalax, yaa kaloo jiib wadan kara oo kaxaysan kara oo Puntland jooga? Gaariga dhakadiisa kasoo bax baa lagu yiri. Wixii dhacay waa la ogaa. Acuudu billah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Meesha yaa lagu soo dhaweynayay ma?
Sababay Dani baa sababay taas.
Gabadheeda wixiise gabadhooda.
Ina adeerey, Puntland waa xoreysatay, ma wax naga siisid?
Kaalay imow, dhulkaagi waa lagugu soo dhaweynaya.
Waa soo imaanayaa, waa soo socdaabe.
Dhulkaas sidaas ah.
Cabdirashiid dhulka dhulkiisa inuu yahay.
Wakaasa Wakaasa Fatuushna aniga waxa usoo qabsan waaya Fatuush.
Ilaa hadeer wuxuu leeyahay Puntland maba aha Soomaaliya kama tirsana.
Aamin, nin Mareexaan oo dheeraa baa
Waxaan ku leeyahay wax badan baa xoog dushaa lagaa og yahay. Waxa weeye gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Gabdhahaas waa walaalaha, laakiin adiga maanta xiisaha laguu hayo iyo ha ka mashquulin rabitaanka iyo jacaylka iyo
Wallaahi abaryare reer Boosaaso ii soo dhaweeyeen, abaryare reer Boosaaso.
Meel kasta saasaa lagaaga soo dhaweynaya, ma Boosaaso keliya?
Meelaha kaloo dhan waa tegaya, waa u socdaa, waa u socdaa meelaha kaloo
Meel kasta.
Waa kuu dhiman Qardhaa kuu dhiman, Gaalkacyaa kuu dhiman, weliyaa isgaaray.
dhan.
Waxaan la fadhi kama qodna.
Eel baa kuu dhiman.
Shalay baa timi, 48 saacadood baad joogtaa. Marka inaa howlahaas ka mashquushid ma aha. Howlahaaga, biyo kululahaaga, Baargaal iyo meelihii wacnaa, saxiimadahaaga waa diyaar, laashashkii badda saas kuwa dalxiiska lagugu geyn lahaa.
Rawaanaa kuugu soo dhaweynaya, soo dhaweyntaa ka daran baa lagu qabanayaa, Huddo.
Ma wax kalaa waqti u haysaa? Laa ilaaha illa Allah, wacdaraadi.
Kala wada cunayda.
Hooy Hudoy, bashka waa ku salaamay naadeer.
Bashka kaalay kagaa qadama baxday.
War Cabdirashiid waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowow Shariifada.
Day Cadnaan.
Kakaawo maxay taa leefka shukaansiga lagu galay?
Cadnaan moodal soo qabo meesha.
Adi maxaa ka rabtaa, abtiyo Fatuush? Shukaansiga dadku baa u
Cabnaa moodal ha soo qaban, haddii kale anaa degaayo, habreere.
Okay.
Maxaa dhacay?
Abaryare wuxuu igu sameeyey moogta.
Markaagaa jira. Inuusan waa ku daawanaayo Markuu waa daayayna oo jambalka kuu dhigaayana waa daawanaayo, laakiin abtigaa weeye ku qaado.
Cabnaa moodal waa la dagaashanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, habaryar.
Labada beebiyaashana
Okay, Fatushe, ma sheegaa dee meeshii wixii ma sheegaa?
Oo bilaa oo talaa sawirkaaga meesha soo saaree, wallaahi waa dhaartee. Waxaas hataani afkaa ka soo saartay shagshuug iyo xunkaa.
War Cadnaano waa ku salaamay Gabadha daa.
Hudda wallaahi sawirkiisa soo saaraya.
Habre, wallahi waa wax.
Hudda, ninkaa ma iska celisa, aduu kugu dhaga hadlayaa.
Ani waa aamusahay.
Xanaaqi marka waxaasoo howlaha kaa dayacan, Hudoy.
Habaryarey. Habaryare, habaryare, ninkaa iga qabo.
Soo dhaweyntaada.
Habaryare, ninkaa iga qabo.
Ninkaas Ninkaa weyn oo mas.